Hi guys, I'm so excited to stand in front of you. It come from the bottom of my heart. Waa idin salaamay. Intaas waabsii ahayd. Ingiriiska qof kasta oo tuuro karaa ma fahamta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan xafladan quruxda badan ay soo agaasimeen Somali Bantu, isla markaasna ay ka soo qayb galeen Soomaali oo dhan, gaar ahaanna Team Ismaaciil oo ka kooban Soomaali weyn. Team Ismaaciil hal mar loo sacbiyo. Team Ismaaciil Maxamed, noo qabyaalad, waa group runtii kala duwan. Asxaabta kala duwan ee halkan jooga way ku mahadsan yihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan. Anigoo magacooda hebel iyo hebel kala oranaynin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, farxad weyn ii tahay hadallo kala duwan asxaabta ay jeediyeen. Haddii Columbus ba ay xafladda ka dhacday, way dhan tahay uu yiri saaxiibkay Tiir. Marka way noo wada dhan tahaan leeyahay. Runtii waxaan rabaa hal mid inaan sheego. Nin gurigiisa kaa sooray gobdheh, nin guri kale kaa sii sooray kasii daran dheh. Ismaaciil Maxamed inaan sacabka siisaanaan rabaa. Ismaaciil keliya waxaa u malaysaan degmo inuu xildhibaan ka yahay. Campaign waa soo dhammaaday, waa lagu kala baxay xisaabtaas. Ismaaciil West Side-ka waxaa ogtihiin inuu wax badan ka qabtay, degmo 10 inuu tago, degmo 5 tago. Dadka qaar hal xildhibaana waxay ka yihiin hal degmo, ayagoo hal degmo ka ah ayay runtii degmadooda xataa in laga arkin laga yaaba. Raalli ahaada, karbaash maahan. Marka Ismaaciil degmooyinka dhan ayuu u dhexeeya. Marka waa xildhibaanka stateka ee aan haysano ee Soomaali weyn ah oo baahida dadka oo dhan u wada dhexeeya. Xisaabta ku darso, waa nin lawyer ah. Marka runtii walaalkeena ha loo sacbiyo. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo la taliyahayga iyo sidoo kale dhiirigeliyahayga markaan Maraykan imaaday, ninka gacantii igu dhigay, gaar ahaan Columbus, Ohio, oo talooyin badan iyo aragtidiis ninka aan ku duulo. Waa nin Fahad Yaasiinka macnaha ee dhahan siyaasadda macnaha. Marka ma waa nin behind the scene oo legend ah. Ninkaas u sacbiya, waa fahanteen, Cabdisaciid Afgaab. Cabdisaciid Afgaab haddii garabkaaga istaago, ninkaas aa ujeedaan, ninkaas aa ujeedaan, ma dheero, ninka keliya aan ka dheeraa waaye. Ninkaas aa ujeedaan hadduu garabkaaga istaago, way kuu kalkacaysaa. Aniga iyo saaxiibkay Omar Barbar waa tuu dhahay qabyaaladda hawaartee. Baantu waxaa dhahday waa cunsuriyada wadaan. Marka waa karbaash, waa kaftanka waa jiraay. Ninka keliya ee aan u kala kicin, ninka u kala kici karo waa Absiciid Afgaab. Marka waxaan u mahad celinayaa Soomaalida kala duwan ee halkan joogta, anoona hebel hebel kala dhehin. Walaashii Faaduun Buule, team Walija ujeediin, gabdhaha quruxda badan iyo garabkayga taagan. Gabadha keliya magaceeda cajiib aad ii soo jiitay, Bunduba aa la dhahaa magaceed, Bunduba aa la dhahaa kabaram, iyo gabdhaha kale ila jooga, raalli ha ahaada haddii qof hal qof aan xuso. And I just want to mention our officer here, beside here. So I'm very happy to stand of us. So and it's very good to participate our great part. So I'm very happy. Thank you very much. Raalli ahaada, qaabkaan isugu aadii ka war, laakiin wax yar kadib waa la ishaayaa. Ha, wax yar kadib, markii dhowr bil kadib la gaaro, baashada cabsiyaa ku jirta, mogtahay, waa fasaxa. Dhararooyin maaha. Marka sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Shaaciye oo runtii nin dhalinyaro ah oo halkan jooga, iyo kaamirmaanka Soomaali Bantu nagala joogo. Runtii Cabdi Studio waxaa waaye YouTube-kiisa waa ku taxanahay, soo u kala kicinayaan ka warhayaa. Cabdi Studio, aad aa umahadsan tahay. Marka waxaan rabaa marka inaan Soomaalida u sheego arrimaha Columbus, Ohio. Waxaa og tihiin Ismaaciil Maxamed, dadka qaar waxay leeyihiin campaign uu ku soo baxay iyo tiimka waa dadaaleen, campaign wuu ku soo baxay, laakiin Ismaaciil Ilaaha u hiiliyey.
Xaq iyo baadil sax ma aha. Waxaad dareemi kartaa 55 ku guuleystay. Marka tiimkiina la tartamayay 33% keeneen, laakiin Ismaaciil waxaa la dhahay doonta mar haddaad soo kortid okay waaye, mar labaad haddaad ku darsatid. Sheekadii adeer uu sheegayay, calool libaaxu galay, waa tagay kursiga, waa tagay kursiga, waa ahaaday kursiga, waa ahaaday. Marka aad iyo aad aan idinku hambalyaynayaa Somali Bantu Team Walinja, odayaashii waaweynaa, fanaaniintii Bantu oo kala duwan, siyaasiga Maxamed Axmed Tiir, asxaabta magacyada qaar haddaa ilow raalli haliiga noqdo. Aad iyo aad warki aada u faraxsanahay. Runtii sharaf gaar ayay ii tahay in xafladdan qurux badan ay ii qabataan, weliba markii ugu horreysay ee si fiican la ii dhegeysta waa ma fahanta. Marka ii sacbiyahay hal mar ii kala kiciya.